Halo, salaamu calaykum. Ha, calaykum asalaam.
Ya.
Adna barnaamijkaad ka qayb gelaysay.
Barnaamij ha aada iyo aad buu dee horta hadalkeedu dee qoftaasi hadalkeedu dee in yar ay leedahay toobadda waa la aqbalaya, dee toobadda waxa weeyaan halkaasi in yar ubaa dee yare jirtay, ma garanaysaa kawdhe?
Ha.
Laakiin hadalku waa hadalkeedu dee ma xumayna, laakiin haddana dee ma fiicna dee meelaha qaar in aragtiyaa waa lagu kala yar duwan yahay dee walaal barnaamijku ma leefba.
Waxba kaamaa fahmin, waxaad sheegaysa o dhan maa fahmin.
Ya.
No. Intuu ina gaafina kasoo dhergay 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 dhergay, deetna yidhi inantii imka hadlaysay tii tagtay, labadii qof ee u dambeeyey waxba kamaa fahmin. Hallo.
Halo.
Ha, u dhamaaday waktigaagi dee. Waayahay, ololihii campaignka doorashada ayaa bilaamanaya. Muuse Bixi meel uga cararaa ma jirto dalkan inay doorasho ka dhacdo. Waxaa laga haystaa tii uu ku helay muddo kordhinta oo ah labadii gole. Labada gole waa kuwa saamaxa in la sameeyo muddo kordhin. Su'aalka caadi umaydaan fahmin xeerkiina sidaas.
Asalaamu calaykum walaalayaal.
Calaykum asalaam.
Marka hore daada reer Qabyaale iyo dhammaan haweenka reer Somaliland dhegeysanaysa iyo Soomaaliyeedba aad baan u salaamaya.
Waanu kaa qaadna.
Mawduuca waa la socday kolley, dee aragtidayda ku darsanaya.
Soo dhawow.
Okay, marka hore Allah mahadle 100 jir iyo 2 jir maanta dhinac loo wada jeedo. Taxeerka mid baan ka odhanayaa, takootadana mid baan ka odhanayaa, talacagta Jabuutina mid baan ka odhanaya, waana soo kordhiya.
Haye, ku dhaqso.
Horta xaaji ganacsada Muuse xaajigu isagu xeerka waa xeerka madaxweyne Cigaal uu sii saaxay doorashadii ugu horeysay oo Riyaala ku qabtay madaxweyne Daahir Yaalkahin ay ku soo baxeen. Mar labaadna madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku qabtay. Intaba Muuse waa joogay, Xaaji Muuse. Wixii kalifay marka hore ururada in uu furo dan qaranna ma ahayn, kuu soo ururiyey ururiye ururaadkiina ma ahayn, nin kootay isagu leeyahay xagga madaxweynenimadaaba ka raadin.
Waayo, taasoo dhan waynu soo dhaafnay. Muuse Biixi.
Taa waaba soo dhaafnay. Maanta haddaba kootadan cidda loo raadinayaa
waa Muuse Biixi.
Mana aha Ismaaciil Samatar, mana aha ururka Ilaa. Ciddii uu samaystay oo islaa iyaga la waayey baa isagii baa iswaayey Kulmiye, kooto Kulmiyaaba la raadinaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, pointigaagu waa kaleer.
Waayo, qodob kale, labada qodob kale ku darsan.
Ku darso.
Noqotay tii kootada iyo tii xeerkaba ka hadlay, tii tashandada.
Hay.
Horta Muuse meelo badan baan iskaga midnahayo. Waxa weeye marka anugu jawaanka haddee qaadanayo dee xalaal baan u arkaa, waxba igama gelin Muuse inuu xaaraan u arka dii. Mar haddaanu u arkayn isagu markuu qaadanayo xaaraan, markaan anigu qaadanaya anigaygan Cabdiraxmaan ee hadlaya dee waa xalaal, xalaal un bay tahay ee Yuhuud laga soo qaadayo.
Sax.
Taasina waa dan qof walba waa halkii dantiisu gasho jawaabku afka galaabu la aadaya u dooranaya waana soo xambaaranaya. Intaa marka laga tago, cidii lagu guurayaa lagu guuro, jamaaci lagu guurana maanta lama hayo, shacbiyad lagu guurana lama hayo.
Idinku diyaar ma
Marka dhuluguriga
Idinku diyaar ma utihiin
shacbiyad lagu guuro, shacbiyad.
Lama hayo. Kolka anigu waan salaamayaa.
Aad baan kaaga
Dhammaan shacabka baraarugsanna buu salaamaya.
Aad iyo aad baanu kaaga qaadna. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, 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 hallo. Waaye, telefoonka guux baa ka baxaya. Haddii guuxu laba jeer qofka laga qabto uu guux ka baxo, macnaheedu waa la xayiraya telefoonkaas, waa xayiraad baa la saaraya. Hadduu mar kale kusoo celiyo telefoonkii laba jeer xumaada, idaacadda xayiraad bay saartaa. Markaa ka taxadir, waayo taasi waxaynu kala saarayna qofkii riwaayad yimaada iyo qofkii idaacad ka tagay. Marka haddaan ku dhaxay culays baa saaran oo dalan ku dhax culays baa saaran, mar saddexaadka automatically block buu telefoonkaagu gelaya. Ka taxadir saad barnaamijyada uga qayb qaadato. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, hallo, salaamu calaykum.
Halo.
Haa, soo dhowow.
Calaykum salaam.
Haa, fadlan is dhegeysana, qadka telefoonka igala soco.
Haa, Liban.
Waayahay, kaasina waa dhal tuulo oo isaga is dhegeysanaya. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Liban, inaad waan ku salaamayaa, waa nin Garxajisa.
Haye.
Waxaa salaamayaa dadka oo si maaragtay na dhegeysanaya miisan oo dee cilmi leh oo dee wax doonaya inay fahmaan oo dee ya ayaan wada salaamayaa. Maaragtay, waan ku dhegeystaa, maaragtay, nin Garxajiska Faransiiska ka soo jeedaan yahay. Intaasoo dhan waan ku dhegeysanaya, maogta.
Faransiis ku hadal markaa, Faransiis ugu sheeg.
Intaasoo dhanna waxaa laga waday, maaragtay, filimka noo wado odagan dawaqsan, maogta, iyo kooxdiisa, maogta.
Ma afkeed ku hadashaa?
Marka
Waan afkeed ku hadashaa, ma Faransiis mise af kale?
Niyo nin Faransiis baan ku hadlaaya, niyo Jabuuti baan faamarahay, Jabuuti Garxajiska yahay, maogta.
Waaya, Faransiiska markaa kula hadal Muuse Bixiyo iyo siyaasadaada waa Faransiis ku sheeg.
Faransiis baan hadlaaya, waan ku koray, maogta.
Markaa Faransiis ugu sheeg.
Laakiin sheeg.
Waxbaa Faransiis.
Maaragtay, hadalka kugu ya.
Faransiis ku sheego aragtidaada, iskama daaf Soomaaligan wuu kugu cuslaaday.
Okay. Malifahmi haddaan Faransiis ku sheego?
Dadku waa Faransiis buu ku hadlay, maxaa Garxaj soo dhan Faransiis buu ku hadlay la aniga waar sii daa.
Hey, ok. Ma point of vue, la raison pour laquelle je t'appelle aujourd'hui, c'est cette histoire qui est en train de se dérouler au Somaliland, maaragtay, depuis 2010 ayay sheekadan bilaabatay, moogta. Ya sida Kulmiya, maaragtay, meeshan u koreen, maaragtay, kooxdana lagula ogyahay ee sheekada, maaragtay, waxaan dee kala wada, maaragtay, from the beginning.
Waa Arab Sooma Faransiiska waa la wada fahmaya, Faransiiskaaga wado. Hadduu kugu adig labaduba kugu adigiina mid kale soo baad.
Maydeed Soomaali baan isleeyahay way dhegeysanayso, maaragtay dee.
Waxaan oo dhan iyagaa wada fahmaya, Faransiiskaaga wada. Adigu miyaad anaga nagu kalsoonayn? Wado Faransiiskaaga.
Marka Nous voulons, je pense, maaragtay, qu'on doit rapidement avancer nos pions parce que ce monsieur-là ne veut pas de paix et contre ce pays. Aniguna la première fois que j'ai entendu le 1er janvier sheekadan u dambeysay uu soo dhigay Muuse Biixi le 1er janvier 2024,